Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watarta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wasiirka deegaanka, Mudane Shukri, iyo dhammaan wufuudda kale, salaadiinta, cuqaasha, maayarada sida Maayar Saleebaane Booramo kale, run ahaantii agaasimeeyaha guud ee madaxtooyada, dhammaan baarlamaanka, guurtida, cuqaasha, ciidamada iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan anigu halkan ku soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii soo dhoweynta magaalada caasimadda ee Hargeysa, madaxweyne wafdiga ballaadhan ee uu wato madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo had iyo jeer madaxweyne ku-xigeen aad iyo aad u nasiib badana. Anigu waxaan ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeen, wafdigii berigii dhoweyd kuu raacay Sacuudiga. Taariikhda iyo guusha aad ka soo hoysay waa la ogaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu mahadnaqaynaa oonu kugu soo dhoweynay sida qiimaha iyo milgaha iyo sharafta leh ee aad u tagtay Ingiriiska, run ahaantii ee Somaliland magaceedii aad kor ugu qaaday iyo European Unionka, halka laga maamulo dowladaha Yurub oo dhan. Mudane madaxweyne, guusha aad qarankan u soo hoysay iyo miisaanka aad ku leeday ummadda Somaliland way ogtay. Waxaanu leenahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow caasimadii Hargeysa, mudane madaxweyne, iyo guusha taariikhda aad soo hoysay oo adigu aad ka warrami doontid.